Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijka aan ugu magacdaray Wax ka Baro Qur-aanka. Muuqaalkanina waa muuqaalkii koowaad. Sida aynu ognahay, waxaa jira aayado badan oo Qur-aanka meelo badan oo ka mid ah kusoo noqnoqda, kuwaasi oo laisku yiraahdo mutashaabihaad. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa aayadda Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadun minkum min alqaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsixuu biwujuuhikum waaydiyakum. Aayaddaasi inta jeer ee kusoo noqnoqotay Qur-aanka iyo meelaha ay uga soo noqnoqotay. Xusuusin, haddii aad ku cusub tahay boggeena Facebooka, nagu soo biir, muuqaalkanna sii gaarsii walaalaha jecel khayrka. Aayaddan waxay ku soo noqnoqotay Qur-aanka laba jeer oo keliya. Marka koowaad, Suuratu Nisaa, aayadda 43aad: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiili xataa taqsiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadun minkum min alqaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsixuu biwujuuhikum waaydiyakum ina Allaha kaana cafuwan qafuura. Marka labaad, Suuratu Lmaa'ida, aayadda lixaad: Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsixuu biru'uusikum waarjulukum ila alkacbayni wain kuntum junuban fadaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadun minkum min alqaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsixuu biwujuuhikum waaydiyakum minhu maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin ilaa aakhiri alaaya.